Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Darsigaani waa darsigii labaad kitaabkii Mukhtasaru Siirati Nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa siirati asxaabihi alcashara. Xalay waxaan akrinay nasabkii iyo abtirkii nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Waxaan sheegnay abtirka nebiga ilaa laga gaarayo Cadnaan waa muttafaqun calaa sixatihi min gayri ikhtilaafin fiih, waa la isku waafaqsan yahay intaa, wax khilaafana kama taagna. Waxaan kaloo sheegnay wixii Cadnaan ka soo haray, Cadnaan wixii ka dambeeya ilaa laga gaarayo Nebiyullaahi Aadam la iskuma waafaqsano oo waa mukhtalafun fiih. Waxaan kaloo sheegnay Quraysh halkay ku kulantaa, yaa Quraysh ayaana Quraysh ahayn. Waxaan sheegnay laba qowl oo culammada abtirka iyo ansaabta aqoonta ule ay sheegeen. In la yiraahdo Quraysh waxay ku kulantaa Fihr ibni Malik, Fihr ibni Malik wixii ku abtirsadaa Quraysh oo halkaa ku kulma, ciddii kalena Quraysh maaha. Qowlka labaad oo aan rajaxnay waxaa weye in la yiraahdo odaga Annadr ibnu Kinaana ayay Qurayshi ku kulantaa. Xadiid uu wariyey alimaam Ibnu Maajah, sidoo kale alimaam Axmed uu wariyey min xadiid Alashcath ibni Qays ayaa u daliilaan dhahnay oon ku rajaxnay. Darsiga marka waxaan ka bilaabeynaa caawa ummuhu sala allahu calayhi wasalam. Ummuhu, nebiga hooyadii, sala allahu calayhi wasalam. Wa ummu rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay hooyadii sala allahu calayhi wasalam, Aaminatu bintu Wahbi bni Cabdi Manaaf weeye. Magaceedu waa Aamina bintu Wahbi bni Cabdi Manaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Murata ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Gaalib. Abtirkeedu waa ka. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii magaceedu waa Aamina, aabaheedna Wahab baa la yiraahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii markii loo abtiriyo iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam markii loo abtiriyo waxay ku kulmaan, isugu imaanayaan aljadd alkhaamis, awowga shanaad. Abtirka nebiga calayhi salaatu wasalaam markaa soo bilowda Moxamed ibn Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibnu Qusay ibni Kilaab, soo maaha? Kilaabkaas ayay ku kulmaan nebiga calayhi salaatu wasalaam abtirkiisa iyo abtirka hooyadii. Marka waxaa walaalo ah Zuhra ibni Kilaab iyo Qusay ibni Kilaab baa walaalo ah. Marka nebiga isagu waa Quraysh, abihiina waa Quraysh, hooyadiina waa Qurayshad wey. Marka halkaasay ku kulmaan. Nebiga hooyadii Aamina bintu Wahb ibni Cabdimanaaf markii nebiga aabihii loo guurinayey waxay ahayd maalinka min afdal ama afdalu imra'atin fii Quraysh bayt, gabadha ugu sarreysa Quraysh ayay ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii. Aabaheedna wuxuu ahaa sayidu Bani Zuhrata, reer Bani Zuhra odaga u taliya ugu sarreeyana Aamino aabaheed buu ahaa. Marka hooyadii waxay ka dhalatay nasabka aadka u sarreeya, gabdhihii Quraysheed gabadhii ugu sarreysay ee ugu nasab ahaan ugu fadli badneed bay ahayd markii nebiga aabihii loo guurinayay. Hooyadiina intaa buu ka sheegay sheekhu. Wilaadatuhu, goormay dhimatay wuu soo wadaa. Wilaadatuhu, nebiga dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa wulida, waa la dhalay, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bimakkata, Maka ayaa lagu dhalay. Caamal fiili, sanadkii maroodiga ayaana la dhalay. Maroodigu markuu Maka soo weeraray iyo Kacbada, sanadkaasaa la dhalay. Fii shahri Rabiicin alwal, bishii Rabiiculawal, bishii mawliidka dhexdeedaana la dhalay. Lilaylatayni, laba habeenood, khalataa, iyagoo tegay, minhu, bishaa ka tegay baa la dhalay. Bimacnaa bisha Rabiicin alawal oo laba maraysa ayaa nebiga la dhalay buu yidhi. Yowma alithnayni, maalin Isniina ayaana la dhalay.
Wa qaala, waxay yidhaahdeen bacduhum, culimmada qaarkood, bacda alfiili, dhacdadii maroodiga kadib baa nebiga la dhalay, bihalaathiina caaman, 30 sano, 30 sano kadib. Markii maroodigu Kacbada soo weeraray 30 sano kadib ayaa nebiga la dhalayna waa la yidhi. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen biarbaciina caaman, 40 sano kadib baa la dhalay, dhacdadii maroodiga 40 sano kadib. Wasaxiixu, buu ku yiri shiiku, sida saxiixa annahu nebigu wulida, waa la dhalay, caamalfiili, sanadkii maroodiga dhexdiisa ayaa nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Halkan sheikh wuxuu kuugu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam goorma ayuu dhashay. Marka sanadkuu dhashayna waa kuu sheegaya, bisha uu ka dhashayna waa kuu sheegaya, bisha taariikhda ama xisaabta intay ka maraysay, maalinkay maraysay, ma 1 bay ahayd, ma 2 bay ahayd, ma 10 bay ahayd, waa kuu sheegay. Maalinkaa maalinkuu ahayna waa kuu sheegaya. Hal mid marka khilaaf iyadu kama taagna, waa la isku waafaqsan yahy. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniin ah inuu dhashay iyadoo khilaaf kama taagna. Isniin inuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo dood ma laha. Alimaam Ibnu Kathiir fi lbidaaya walnihaaya wuxuu leeyahay: wa hada ma laa khilaafa fiihi annahu wulida yowm lithnain. Nebiga maalin Isniina in la dhalay wax khilaafa ma laha, waayo waxaa ku tusaya xadiidka fii saxiixi Muslim. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey can sawmi yowmi lithnain, maalinka Isniinta rasuulka Ilaahi maxaad u soontaa baa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku jawaabay: fiihi wulidtu wa fiihi unzila calaya. Maalinkaas waxaan u soomaa waa maalinkii lay dhalay oo maalin Isniinaan dhashay, waana maalinkii Ilaahay Qur-aanka igu soo dejiyey, maalinkii rasuul iyo nebi layga dhigay wey. Marka xadiidkaasaa ku cad in nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina dhashay. Marka inuu maalin Isniina dhashay iyadu dood ma laha, laakiin waxaa weeyaan waxaa dood ka taagan tahay maalinka uu dhashay nebigu Isniina taariikhdu imise ahayd. Sanadka waa la isku khilaafay. Bisha waxaa loo badan yahay inuu nebigu dhashay bisha loo yaqaano Rabiicin alawal, ama Soomaalidu ay tiraahdo bisha Mawliidka. Bishaasuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bilaha waxaa ugu horeeya Muxaram, soo maha? Waxaa ku xiga Safar, waxaa ku xiga Rabiicin alawal, soo maha? Bisha Mawliidka, bisha Mawliidkuu dhashay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bisha Mawliidku imisay maraysay markuu dhalanayay nebigu? Sheikhu wuxuu ku yidhi: lilaylatayni khalataa minhu, bishii oo 2 maalmood tageen oo laba maraysa ayuu nebigu dhashay buu ku yidhi. Bisha oo maraysa labo. Marka khilaaf baa ka taagan, laakiin jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan nebigu bishaa inuu dhashay Mawliidka, weliba inuu dhashay markay maraysay 12. Bisha Mawliidku markay maraysay 12 inuu dhashay, sidaasaa mashhuur ah, jumhuuru ahlilcilmina u badan yihiin. Alimaam Maxamed Ibnu Isxaaqna iyaduu ku gaabsaday. Alimaam Ibnu Kathiirna fi lbidaaya wuxuu yihi: hada huwa almashhuuru cinda aljumhuur. Jumhuurta sidaasaa mashhuur u caana, bimacnaa nabig wuxuu dhashay bisha Mawliidka oo maraysa 12, maalin Isniina. Aqwaal kalea marka ku jirto oo fara badan, qowlkaana ka mida in la yihahdo labay maraysay. Qowl kale waxaa jira odhanaya maye, sideed bay maraysay. Bacdu alfalakiyiin almutaakhiriina almuxaqiqiin, sida Maxamuud Baasha oo kale, isagu wuxuu yihi xisaabta iyo falaga aada ugu dheereeyey, xisaabta markaan xisaabiyey oon dib u raacay waxaa iisoo baxday buu yidhi bisha Mawliidku inay 9 maraysay, oo 9 ayaa Isniin ku aadan buu yidhi. Markaan xisaabiyey oo xisaabta isku dhuftay waxaa iisoo baxday inay Rabiic bisha Mawliidku ay ahayd markuu nebigu dhalanayay 9. Waa xisaab, xisaabta dadki waa qaldami karta, soo sidaa maaha? Marka laakiin waxaa loo badan yahay oo mashhuur ah bisha Mawliidku waxay maraysay markuu nebigu dhashay 12 bay maraysay. Sanadka uu dhashay sanadkuu ahaa? Sheikhu wuxuu ku yidhi: wulida rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam bimakkata caama alfiili. Nebiga waxaa la dhalay, Makaa lagu dhalay sanadkii maroodiga. Caamulfiil waa sanadkii Abraha Alxabashi uu Kacbada soo weeraray, isku dayay inuu dumiyo, Ilaahayna uu baabiyey isaga iyo ciidankiisii. Qur-aankana Ilaahay kaga warramay: alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi ilfiil. Carabtuna xilligii jaahiliyada, intii dee taariikhdan hijriga aynan bilaaban, Sanadka waxaa loo bixin jiray dhacdooyinka sanadkaa dhex dhaca. Soomaaliduna waa tabta, sanadkan wixii dhex dhacay ugu caansanaabaa loogu magac dari. Sanadkii maroodigaa la dhihi. Soomaalida waxay ku leeyihin sanadkii abaar hebel wuxuu dhashay, qaxi buu dhashay baa lagu dhihi. Qaxi waa maxa? Bimacnaa sanadkaasi wixii dhacay baa loogu magac daraya, ay ku tirsan jireen, waxaa waye magac uga dhigi jiren. Marka sanadkii maroodiguu dhashay, bimacnaa waa sanadkii Maka maroodiga iyo Abraha Alxabashi ay soo weerareen. In nebigu uu caamul fiil uu dhashayna way sugan tahay, axaadiis bay leedahay. Alimaamu Tirmidi ayaa wariyey, sidoo kale alimaamu Axmed. Qays ibnu Makhrama oo saxaabi ah ayaa wuxuu yihi radia allahu canhu: wulidtu ana warasuulu llahi caama alfiili, aniga iyo rasuulkii Ilaahayba waxaan dhalanay sanadkii maroodiga Kacbada uu soo weeray. Sidaasoo kale alimaam Xaakim fi lmustadrak wuxuu ku wariyey bisanadin xasan can Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibni Cabaas inuu yihi: wulida anabiyu sala allahu alayhi wasalam caama alfiili, rasuulka Ilaahay waxaa la dhalay sanadkii maroodiga. Marka sidaa ayaa sugan. Marka halkaa waxaan ku haynaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam sanadka u dhashay waa sanadkii maroodiga Kacbada uu soo weeray. Bisha uu ka dhashayna waa bisha Rabiicin ilawal, bisha mawlidka. Meeqay maraysay? 12. Maalinkuna maalinku ahaa Isniin. Sidaa ayaa xoog badan wey. Aqwaashan kaloo meeshan ku sheego ah, wa qaala bacduhum bacda alfiili bihalaathiina caaman, wa qaala bacduhum biarbaciina caaman, isagaaba kuu cadeeyey. Wuxuu ku yihi: wasaxiixu waa maxay? Annahu nebigu wulida in la dhalay caama alfiili. Sidaas ayaa xoog badan wey, axaadiis bayna leedahay. Halkaan waxaan kaga baxnay xilliga nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay. Wafaatu waalidi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama wa ummihi wa jaddihi. Wafaatu waalidi rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay aabihii dhimashadiisa, iyo wa ummihi hooyadii dhimashadeeda, iyo wa jaddihi awowgii dhimashadiisa. Halkan marka wuxuu kuugu sheegayaa sheikhu nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii markuu dhimanayay imise jir buu ahaa, xaguuna ku dhintay, waa kuu sheegaya. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii markay dhimanaysay nebigu imisuu jiray, xaggaysan ku dhimatay. Wuxuu kaloo kuu sheegayaa nebiga awowgii Cabdilmutalib markuu dhimanayay nebigu imise jir buu ahaa. Intaas rabaa inuu kuu sheego. Markuu sheegayana wuxuu samayn doonaa musanifku aqwaasha ku jirtee laga yiri oo dhan buu soo guurin doonaa, wixii culammadu ka yiraahdeen iyo taariikhyahanadu ay sheegeen ayuu soo guurin. Wamaata waa dhintay abuuhu nebiga aabihii Cabdullaahi ah, Cabdullaahi ibnu Cabdilmuddalib waa dhintay, walxaal rasuulullaahi rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam qad ataa lahu uu u yimid 28 shahran, 20 muxuu ahaay iyo 8 bilood, 28, 28 bilood isagoo jira ayaa aabihii dhintay. 28 bilood marka meeqa sano wey? Waa 2 sano iyo 4 bilood, soo saas maaha? 2 sano iyo 4 bilood, bimacnaa isoo adduunka jooga oo 2 sano iyo 4 bilood jira ayaa aabihii dhintay. Waa qowl. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, maata abuuhu aabihii waa dhintay, walxaal huwa nebigu ibnu 7 ashhurin, 7 bilood uu jiro, isagoo 7 bilood jiro adduunka jooga ayaa aabihii dhintana waa la yidhi. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, maata abuuhu nebiga aabihii waa dhintay fii daari Naabiqa, ninkaa Naabiqa la yidhaahda gurigiisuu ku dhintay. Naabiquhu waa rajulu min Bani Cadiy bni Najaar, reer Bani Cadiy bni Najaar nin ka mid a gurigiisuu ku dhintay. Walxaal buuna dhintay huwa rasuulka Ilaahay xamlun, caloosha hooyadii uu ku jiro, isagoo caloosha hooyadii ku jira ayuu nebigu aabihii dhintay, wuxuuna ku dhintay fii daari Naabiqa meesha. Wa qiila waxaa la yihi maata waa dhintay nebiga aabihii bil Abwaa'i, meesha Abwaa la yiraahdo oo bayna Makkata waalmadiinati, Maka iyo Madiine udhexayso ku dhintayna waa la yidhi. Wa qaala Abuu Cabdillaahi Azubayr ibnu Bakaar Azubayriyu, waa caalim weyn wey oo weliba waxaa weeye nasabka aada u yaqaanay. Kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo Ansaabu Quraysh wa Akhbaaruha. Aharkana Ibnu Kathiir baa fi lbidaaya ku wariyey.
Caalimka wuxuu yidhi: tuwufiya, waa la oofsaday, Cabdullaahi, Cabdullah oo nebiga aabihii ah, ibnu Cabdilmutalib, bilmadiinati, magaalada Madiina lagu oofsado oo ku dhintay. Walxaal rasuulullaahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, ibnu shahrayni, 2 bilood uu jiro. Isagoo 2 bilood jira ayaa aabihii dhintay. Aqwaashii laga yidhi o dhan buu marka soo guuriyey. Meeqa qowl weeye? Qowlka koowaad wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay aabihii waa dhintay goorma? Meeqas jir buu ahaa nebigu marka? 28 shahran, 28 bilood, macnaa 2 sana iyo 4 bilood buu jiray. Waa qowlka koowaad. Qowlka labaadna wuxuu leeyahay wuxuu jiray 7 bilood. Qowlka saddexaad waana midka ugu xooga badanay oo arki doonaaye, nebiga aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Qowlka afaraad waa kan Zubayri uu kasoo guuriyey oo ah 2 bilood buu jiray. Marka aqwaashaas oo dhan buu soo guuriyey, waxaana xoog badan oo qowlka ugu saxiixsan uu yahay qowlka saddexaad oo ah maata abuuhu, nebiga aabihii waa dhintay. Xaguu ku dhintay? Fii daari Naabiqa, waa Madiine. Marka daari Naabiqa fi lmadiina waay, magaalada Madiinuu ku dhintay. Ninkaa Naabiqa la yidhahda gurigiisuuna ku dhintay. Nebiguna markaa ma adduunkuu jooga? Maya. Walxaal huwa rasuulka Ilaahay xamlun, caloosha hooyadii uu ku jiro. Sida saxda waa sidaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihii wuxuu dhintay rasuulka oo caloosha hooyadii ku jiro oo adduunka weli aanan imaanin. Inay sidaa tahana waxaa warinaya alimaam Xaakim fi lmustadrak xadiid saxiixa, wuxuu ka warinayaa Qays ibnu Makhrama. Saxaabiga wuxuu yidhi: tuwufiya abuuhu wa ummuhu xublaa bihi. Rasuulka Ilaahay aabihii waa la oofsado, waa dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira. Xadiid saxiixa oo Xaakim baa warinaya. Alxaafid Ibnu Kathiir fi lbidaaya isagu wuxuu yihi: tuwufiya abuuhu Cabdullah wa huwa xamlun fii batni ummihi cala almashhuuri. Sida mashhuurka ay culimmadu u badan yihiin waxaa weeye nebiga aabihii inuu dhintay isagoo nebigu caloosha hooyadii ku jira. Alimaam Ibnu Qayim Zaadulmacaadka isagu wuxuu yihi: wakhtulifa fii wafaati abiihi Cabdillaah calaa qowleyni, wa huwa xamlun aw bacda wilaadatihi. Nebiga aabihii goorbuu dhintay? Ma nebigoo caloosha ku jira mise markuu adduunka yimid kadib buu dhintay? Ama hala yihahdo 2 bilood buu jira ama laba soo dhe, ma adduunkuu banaankuu yimid mise caloosha hooyadii ku jira? Lasugu khilaafay. Alimaam Ibnu Qayim wuxuu yihi: asaxuhumaa, labadaa qowl qowlka ugu saxiixsan, annahu tuwufiya warasuulu llahi xamlun, waa in rasuulka Ilaahay aabihii la oofsaday isagoo rasuulku ku jira caloosha hooyadii sala allahu calayhi wasalam. Inay sidaa tahana dee Qur-aankaa ku tusaya, waayo nebigu agoon buu ahaa oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: alam yajidka yatiiman fa aawaa. Agoonnimaduna waxay sii xeel dheer tahay ilmuhu markuu dhasho isagoo aabihiiba u noolay. Horta way kala duwan tahay adigoo aabbaha oo nool inaad adduunka timaado oo ku barbaariyo muddo ku hayo, ya 2 sane waxay noqotaba, iyo isagoo waxaa weeye adduunka jooginba inaad adigu timaado oo adoo caloosha ku jira u dhintaa, way kala duwanta. Waxay xeel dheer tahay ilmihii isagoo caloosha ku jira hadduu aabihii dhintahay way ka xanuun badanta. Saa daraaddeed ba marka Ilah yidhi: lam yajidka yatiiman fa aawaa. Ilaahay wuxuu ku helay adigoo agoona, waana ku barbaariyo, waa ku soo dhaweeyey oo cid ku xanaanaysa baa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu dhiibay. Marka sidaasaa xoog badan. Wuxuuna ku dhintay fii daari Naabiqa. Daari Naabiqa waa Madiine waay. Inuu Madiine ku dhinto isagoo Maka nebiga hooyadii ay joogto Maka, maxaa keenay? Culamadu waxay leeyihiin safar buu aaday nebiga aabihii, safar ganacsi buu rag u raacay, Shaam iyo xaggaasa ganacsi loo aaday. Kadib markuu soo noqday ayuu wuxuu go-aansaday isaga iyo raggii la socday inay Madiine soo maraan, waayo Madiine waxaa deganaa abtiyaashii oo reerkan hadda aan sheegayna ah min Bani Cadiy bni Najaar, nebiga aabihii abtiyaashood wey, abti bay u ahaayeen reerkaas nebiga aabihii. Markuu soo maray Madiinuu ku xanuunsaday. Markuu xanuunsaday dadkii la socday way sugi waayeen oo isaga soo tageen. Maka markay yimaadeen baa loo sheegay Cabdulmudalib, la yihi wiilkaagii Madiinuu ku xanuunsan yahay. Wuxuu diray walaalkii Alxaarith ibni Cabdilmudalib, ku yidhi orodoo soo kaxay. Xaaris markuu ka tegey si uu Cabdullaahi usoo kaxeeyo walaalkii ah, Cabdullaahina ogaaw nebiga aabihii wuxuu ahaa Cabdilmuddalib caruurta uu dhalay isagaa ugu yaraa, wiilkii ugu yaraa buu ahaa. Xaaris oo ka weynaa baa loo soo diray. Xaaris markuu Madiine yimidba wuxuu u yimid isagoo dhintay, isagoo dhintay.
Halkaasaa marka lagu aasay, Madiinuu ku dhintay, fii daari Naabiqa, halkaasuuna ku dhintay nebiga aabihii. Waayahay, in la yidhaha marka Abwaa buu ku dhintay sax ma, wuxuu ku dhintay Madiine dhexdeedu ku dhintay, fii daari Naabiqa. Halkaa marka waxaa ku cad nebiga aabihii waxaan dhahna goormuu dhintay? Nebiga oo caloosha hooyadii ku jira wuxuuna ku dhintay, meesha ku dhintana waa xagge? Waa Madiina, weliba fii daari Naabiqa. Sidaasaa xoog badan. Waaya, wa maatat ummuhu, hooyadii markaa goormay dhimatay iyadana? Wa maatat, way dhimatay, ummuhu, nebiga hooyadii, walxaal huwa nebigu ibnu 4 siniina, 4 jir uu yahay. Wa maata, waxaa dhintay, jadduhu, nebiga awowgiina waa dhintay, Cabdulmualib ah. Wa maata jadduhu, awowgiina waa dhintay, Cabdulmualib ah, walxaal huwa nebigu ibnu 8 siniina, 8 jir uu yahay. Wa qiila, waxaa la yidhi, maatat, way dhimatay, ummuhu, nebiga hooyadii, walxaal huwa nebigu ibnu 6 siniina, 6 jir uu yahay, isagoo 6 sano jira. Halkaana wuxuu kugu sheegay nebiga hooyadii markay dhimanaysay imisuu jiray calayhi salaatu wasalaam, awowgii markuu dhimanayana imisuu jiray. Nebiga hooyadii laba qowl buu kuu sheegay: qowl odhanaya 4 sanuu jiray iyo qowl odhanaya 6 sanuu jiray. Sida xoogga badana waxaa weeye in nebiga hooyadii markay dhimanaysay uu jiray 6 sano, 6 sanuu jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo weliba markuu 6 sano gaaray ayay magaalada Maka ka kaxaysay, iyadoo markaa booqanaysa magaalada Madiinay aaday, wiilkeedii yaraay bay kaxaysatay iyo addoon. Markay kaxaysay Madiinay aaday. Madiine marka waxay u geynaysay aabihii abtiyaashii oo kuwii haddaan sheegayna ah, reerka haddaan sheegaynay ah, reer Bani Cadiy ibni Najaar ayay u geysay. Markay soo arkeen oo soo booqdeen, ay soo laabteen oo Madiine ay ka soo tageen oy Maka u soo socdaan, meel la yidhaahdo Abwaa markay marayaan ayay xanuunsatay, halkaasay ku dhimatay, halkaasaana lagu aasay nebiga hooyadii, halkaasa lagu aasay. Alimaam Ibnul Qayim wuxuu yihi: walaa khilaafa ana ummahu maatat bayna Makkata waalmadiina bilabwaa. Wax khilaafa mala buu yidhi in nebiga hooyadii ay ku dhimatay Maka iyo Madiine dhexdeed, weliba meesha Abwaa la yidhahda ay ku dhimatay. Inay sidaa taana waxaa ku tusaya nebiga calayhi salaatu wasalaam caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, sanadii sideedaad, nebigu markuu soo baxay ee Maka uu soo socday, qabriga hooyadiibuu booqday. Marka qabriga xaguu ku yaalay? Wuxuu udhexeeyaa Maka iyo Madiina, meel la yidhaahdo Abwaa, halkaasay ku dhimatay. Nebiguna wuxuu jiray 6 sano jiray. Dayib, hooyadii markay dhimatay waxaa la wareegay awowgii Cabdilmuddalib. Awowgii markuu la wareegay 2 sanuu la joogay, awowgiina waa dhintay. Marka awowgii markuu dhimanaya meeqa sanuu jiray? 8 sano. Marka aabihii wuxuu dhintay isagoo caloosha hooyadii ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 sano jira. Awowgii baa la wareegay xanaanadii, isaguna wuxuu dhintay 8 sano isagoo jira. Kadib waxaa la wareegay adeerkii Abu Taalib, ilaa uu ka weynaanayo, dee nebi noqonayo, guursanayo, Abu Taalib waa noolaa. Waaya, wa maatat ummuhu, nebiga hooyadii way dhimatay, walxaal huwa nebigu ibnu 4 siniina, 4 sano uu jiro. Qolka waa laga xoog badanya. Wamaata jadduhu, dhi awowgiina waa dhintay, Cabdulmualib ah, walxaal huwa nebigu ibnu 8 siniina, 8 sano uu jiro. Waa sax wey. Wa qiila, waxaa la yihi, maatat ummuhu, hooyadii way dhimatay, walxaal huwa nebigu ibnu 6 siniina, 6 sano jir uu yahay. Qowlkaanaana saxaan dhahnay oo nebigu 6 sano ayuu jiray. Halkaana marka waxaan kaga baxnay aabihii goormuu dhintay, xaguu ku dhintay, hooyadii goormay dhimatay, xagee ku dhimatay, awowgiina goormuu dhintay, xaguu ku dhintay, Makuu ku dhintay isagu.